Dhaqdo degmada ma dhaqdo, nabaddii laysku ogaa ma dhaqdo. War annagu nabaddii baannu haynaa, tii baannu weli gacanta ku haynaa, tii baannu xejinaynaa, dhibbanihii baa nala jooga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan doonaya inaan ka hadlo dabcan ninkan waxgaradka ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee gaar ahaan bahaha nimanka qabtay shirka jaraa'id ee ka cawday dabcan maxkamadda ninka haysta ee magaalada Ceelafweyn, sidoo kale ka cawday nin jidgooyo galay oo ay maxkamaddaasi sii daysay oo caaqilkiisi soo xidhay oo ay dagaal ka dhalan karo, sidoo kale xukuumaddana baaqu diray, taasoon u arkay inay tahay dhibaato soo socota oo haddaan iminka laga hortegin in la daba qabtaa ay adkaan doonto. Oo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, bilaayadu waxay leedahay daamo la qabto ee ma laha daba la qabto. Ugu horreyn bal waxaad ila daawataa ninkaa ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee gaar ahaan Muuse Abukore Bahaa ah, bal qaabka uu hadlay ila daawada.
Kelmad qalloocan ku yidhahda iska daa xabadiina ku riday in go'aan laga gaadho. Waxbay lahayd boonan iyo waxbay lahaayeen. Waxaa dhacday in xabad jidgooyo dad u galay, maslo u galay, ehelkiisii iyo jiif caaqilkiisii uu soo qabtay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Mar labaadna waa ku celinayaa ninkaa u mahadnaqo. Markii la keenay waxaa sii daysay oo arrintaa fasaxday oo sii daysay dowladda Somaliland, oo dowladda roolkeeda aanay buuxsan, oo wixii waxaa sameeyey waa maxkamadda Ceelaf Weyne degmada. Belo lama qabsado, xaajada haddaan la faydin ma fayoobaato.
Inaad daawateen ayaa rajaynaya. Ninkaasi waxa uu sheegay waxa aad arkaysaan, waxa uu dabcan tirsaday cadaalad darro, wuxuuna yidhi dee waxa weeye waxaa la isku dirayaa dadkii wada dhashay oo dabcan nin isla innaguna oo Sacad Yoonisa ayaa meel xabad ka rido jidgooyo galay. Markii uu xumaantaa sameeyey, maadaama oo nabad lagu heshiiyey oo dadku inay wanaag iyo walaalnimo ku wada noolaadaan lagu heshiiyey, oo qofkii dhibaato wada iyo qofkii wax dhibaato u eg wadaba in la qabto lagu heshiiyey, ninkaa wuu soo qabtay suldaankiisii iyo caaqilkiisii Sacad Yoonis. Sida uu sheegay horta hal horta waa hal dhan oo ma wada odhanayna dee dabcan de waxa weeye laba dhan baa inta badan arrimaha laga dhegeystaa, balse dee ninkaasi hadalkiisu waa tilmaaman yahay, dee waxa weeye waana muuqdaa hadalkiisu haddii aan laysindhatirayn. Dee ninkaasi waxa uu sheegay in ninkii la sii daayey la soo xidhay ay maxkamaddu sii daysay, isagoo weliba farta ku fiiqay qaadiga Ceel Afweyn. Haddaba arrinkaasaan ka hadlayaa oo aan dowladda doonaya inaan baaq u diro, dadkaa wada dhashay inaan baaq u diro. Ugu horreyn dowladdan ka hadlaya. Horta maanta ninkaas suldaanka waad aragtaan hadalkiisa, hadalkiisu wuu cad yahay. Ragga waxa deeqa, rag waxay gogol ugu wada fadhiis gogolkooda fadhihi karaan waxa weeye dhiig inay dadku iska daadiyaan. Waxa dee dabcan sababa waa cadaalad darrada. Rag cori caw kuma wada fadhihi karo, rag wax kala tirsanaya caw kuma wada fadhihi karo, rag wax kala tirsanaya oo dabcan eex iyo bilaayo kala tirsanaya nabad kama wada hadli karo. Maanta nimankaasi way cawdeen, waxayna ka cawdeen waa cadaalad darro kaga timi nin dee nabaddii waxyeelaynaya. Nabaddu ninka Habar Jeclo wax gaar uguma tarayso, ninka Sacad Yoonista gaar wax uguma tarayso, balse nabaddu waxay wax u taraysaa labada reerba. Ninka ammaan darrada keenaya wuxuu sababayaa dadkaa wada dhashay ee walaalka ah inay dee islaayaan. Qofka fidmada wata, fidmada wadaa dee waxa weeye wiilal nool oo hadda aan waxba samaynin oo waxa weeye halkaa iska jooga ayuu inaga aasaya. Oo waxa weeye adduunkan ragga dee cadaalad baa deeqda. Rag ma kala xoog weynaado, rag ma kala sarreeyo, cadaalad darro ragga ma dhaqdo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, ma imika hal dhan baa hadlay, halkaa dhan waa nimankii Baho. Hadalkoodu waxa weeye maanta wuxuu leeyahay dee.
Waad aragtaan, wuu muuqdaa. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo xukuumaddaadaba, madaxweyne waxaa ku leeyahay arrinkaa gala oo nimankaa Habar Jeclo la fadhiista iyo ninkaa oo wuxuu ka cabanayaa haddii ay run tahay oo ay sida ay u sheegaysa ay saa u sheegaya ay u jiraan, dee waxa weeye bilaayada ha la qabto oo dee qofka bilaayada wada ha la qabto. Haddii dee sidaa wax ka gedisan yihiinna, dee waxa weeye ha la caddeeyo. Ninka jidgooyo gala waxaa la yidhaha iskuday dil baa la yidhahdaa. Qofka jidgooyada loo galay haddii dee xabaddii wixii lagu riday ay ku dhacday, waa nin dhintay. Haddii ay ka badbaadina, waa nin xagga Alle ka badbaaday. Oo dee sharciga dee waxa weye dastuurkeenna iskuday dilku waa ku qeexan yahay, ilaa xukunkiisu wuu ku qeexan yahay. Waxaad ogaataa oo dee waxa weeye la doonaya in la ogaado waajibka waxa weeye meeshaa idinka saaran cid kasta. Waxa kaloo iyaga aan baaq u dirayaa guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyo waxa weeye ciddii dhammaysay arrinkaa. Xukuumadda oo keliya ta baaq uma dirayee, cid kastoo waxgaradaan u diraya. War waxa weeye hadhow toole ee dhiig dushii laguma gorgortami karo. Waxa weeye bilaayo iyadoo dhayalsataa meel fog bay kula tagtaa. Waxa weeye waxba muu xumaynin ninka walaalkaa intuu meel soo istaagay maanta ku yidhi waar cadaalad darraan tirsanaya oo nin baa xabad igu riday, jidgooyo ii galay, ninkaa maxkamadda haystaana wuu iga sii daayey, wuxuuna doonaya inaanu islayno. Dee waxa weeye ninkaasi in lala fadhiisto oo lala hadlo oo waxaa la ogaado, oo haddii waxaasi sax noqdo haddaa qaadiga qudhiisa maxkamad la saaro ayaa dee waajib ah. Waxaad ogaataa waxaa jiray nin habar, nin Muuse Abukorka oo bahaa ah oo mar dhexe jidgooyo galay. Dee ninkii waa tii sidii loo eryanay weli ka ogaa, waa kii waa lasoo qabtay akhirkiisaan dee xog ku helay kii markii u dambeysay. Dee waxa weeye cadaalad bayna deeqda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wiilkan Sacad Yoonis iyadaa maanta haddii cadaalad darro tirsado, number one iyadu Ilaahay iyadu maaragtay dusheeda ka yeelaya, waayo iyadaa xilkii u haysa. Ninkan baho haddii maanta cadaalad darro lagu sameeyo, madaxweynaha ayaa waxa weeye eediisa iyo waxa weeye dulmigaa qaadaya, waayo cidda uu xaqa u hayaa waa ummadda Somaliland oo dhan. Wax abtirsiin laydhaa iyo cid iyo waxaas meesha waa xaaraan, waxna ma wanaajiyaan. Waxa weeye waxaynu ku wada noolaan karnaa oo nabaddu inoogu hana qaadi kartaa iyo xididka wada noolaanshaha, xididka wax isku ahaanta, xididka horumarka, xididka is-aaminka waa cadaaladda. Haddii cadaaladda aad ka tagto, wax kastaa halkooda way ka dhaqaaqayaan. War waxaan leeyahay ninkaa Habar Jeclee hadlay, guddida Habar Jeclo hoosa u eegto hadalkiisa, oo guddida Garxajisa hoosa u eegto, oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihii hoosa u eego, oo bilaayadu daama la qabtay leedahay daba la qabto ma lehee. War nimankaa baxee hadlay arrinkooda hoosa loo eego. Oo waxa weeye haddii xataa inanku intuu dhib geystay dee oo dhibta dabcan markuu ninkii sharciga eegay dee qaadigaha uu arkay inuu iska sii daayo, dee waxa jira waxa la yidhaahdo xaalmarin. Oo maanta Hargeysadaan wada nool lahay, nin dee ciidagali nin Habar Awal xabad kuma ridi karo, nin Habar Awalna nin ciidagalaa xabad kuma ridi karo. Markaba dee waynu naqaanaayo, waynu garanaynaa nin Carabi saama samayn karo, waa la yaqaanaa. Oo qofku markuu xabad rido dee waxaa la yidhahda ka wajaha sharcigana meel bay ka taallaa. Oo ninkii xabadda lagu riday iyo faamilkiisii iyo suldaankiisii waa inuu xaakimku qanciyaa, waa in laga xaal mariyaa wixii lagu sameeyey. Taa arrinkaa waxaan leeyahay halkaa waxbaa ka muuqda. Waa inay dowladda iyo guddiyaha reeruhu sida ugu dhaqsaa badan ay uga jawaabaan.